Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahre Jibriil. Waxaan rabaa inaan caawa maanta aan salaan horta marka u horeysa u diro ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogto. Madaxweynaha cusub ee ummadda Soomaaliyeed u dhashay waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweyne Ilaahay noo dooro, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay u dooray. Hambalyaan u dirayaa. Mar labaad fariin baan rabaa inaan isagana u gudbiyo. Ummadda Soomaaliyeed waxa heerkaa gaadsiiyey waa qabyaalad. Inuu ra-iisul wasaarihii waqti badan baanu ka sugaynay inuu ra-iisul wasaaraha, maadaama sharciyo badan ay hore u jireen, inuu ra-iisul wasaaraha gobolada waqooyi uu ka dhigo, gaar ahaan Professor Samatar inuu ka dhigaanu ka codsanayno. Waxa kale oo aan rabaa maanta wararka ka soo baxay idaacadaha aan ka dhegaysanay ama websaydada aan ka akrisanay, waxaa jirta inaa maanta wasiirka waxbarashada ee gobolada waqooyi, qoladani Naasa Hablood ee Somaliland isku sheegta, inay natiijadii imtixaanka soo saartay. Natiijada imtixaanka oo ujeedo laga leeyahay gaara, iyada oo si ay loo qiimeeyo aanaan garanaynin, waxbarashadii oo laga dhigay un beesha dhexe inay iskuuladoodii ay lambar wanka galeen, iyadoo aanu fahamsannahay ujeedada laga leeyahay oo ay ka dambayso iskoolashiibyada hadhow la heli doono inay la yidhaahdo 20kii imtixaanada ugu sarreeyey ayay ahaayeen, si shaksiyaada ama qabiilaysan oo dad gaara la siiyey. Dadka reer Awdal waxaan uga tacsiyadaynayaa yacnihii aqoontii iyo waxbarashadii lagu sheegayey ee ay hiddaha u lahaayeen inaa maanta laga dhigay waxba kumataan. Waan uga tacsiyadaynayaa inaa la yidhaahdo maanta dhowr iyo toban iskuul oo dugsi dhexaa iyo dugsi sare aba magaalada Boorama ku yaala, hal dugsi lama sheegin oo magaciisa uu ku qoran yahay ardayda. Waa arday la qabiil xulay baanu leenahay. Kamana anaan sugaynin anagu beesha dhexe ama reer Hargeysa, kama anaan sugaynin anagu inay scholarshipna siiyaan ama waxbarashana siiyaan ama wax noo qabtaan. Intii tamartooda ah waxay ku dadaalayaan siday noo reebi lahaayeen, laakiin alxamdulilah anagu dad hari kara ma nihin. Aqoon-yahanadii Soomaaliyeed baanu nahay, si dayalo ama si fudud kuma hari karno. Waxaa kaloo aan rabay inaan ka hadlo, maxaan ku idhaahdaa, odayaashii maalintii dhaweyd ka hadlay websaydiyada ee dagaalka durmaanka u tumayey. Waxaan leeyahay horta markaad leedihiin Cabdiraxmaan Saylici ninka indhaha buurbuuran, ninka indhaha buurbuuran odayga dhafoorka weylow kuumuu soo doonan gabadh, aqoontiisa iyo kartidiisa ayuuna ku tegey meesha, kuumana shaqeeya adigu. Waxa kaloon iyagana dambaa tacsiya u dirayaa aqoon-yahanada Hargeysa ka shaqeeya ee maanta sidii ay Yurub joogaan oo la qaabilo, qaxooti loo qaabilay, lagu yidhi annagaa mushaar siina. Kuwaana tacsi baan u diraya. Waa aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta indhaha ka xidhan ee dhagaha ka oodan ee dhuuntoodu daily foodka uun aanu dhaafaynin. Wax daily food ka badan lama siiyo. Nin Boorama guryo ka dhistay ama daara ka jeclay kuma jiro, nin wax qabsaday male. Waxa weeyaan waa daily food waxa maanta lagu caayaya ee laleeyahay annaga, maxaan ku yidhahdaa, mushahar siina. Waana nasiib darrooyinkayna ka mid tahay ku habsatay ummaddan reer Awdal oo ah ummad xadaarad dheer lahayd, ummad adduunyada soo xukumi jirtay, ummad harag kaga saxeexatay gaalkii Ingiriis, ayaa maanta laleeyahay aqoonta ayaa halkaasay maraysa, ayaa maanta la maamulaya. Waa nasiib darro. Waxaana noogu waca nasiib darradaasi hogaankii siyaasadda ee waktigii 21-kaa sano ku dhex jiray beeshaa dhexe ayaa hoggaan qaldan ahaa oo gudcur gudaya oo maxay ahayd qodbisiraystay siyaasadii ummadda reer Awdal bay qodbisiraysteen raggaasi. Ragga baabi'iyey ummadda Soomaaliyeed waa raggaasi siyaasiyiinta hagayey 21-kaa sanadood maanta dhulkeena ee ka mas-uulka ahaa ummadeena. Waxaa nasiib darro ah inaa maanta ay noqdaan damiir laawayaal aan waxba dareemin oo qoloftii diin kale oo jidkooda aanu damqanin. Taasina waan uga tacsiyadaynaya. Annagu haddaanu nahay reer Awdal Statena, hamba iyaan leenahay odayaashii u sheegtay shaqaday ka shaqaysanayaan Hargeysa, waayo waxay taageeri waayeen dadkooda, shacabkooda ay.
Ayay taageeri waayeen. Gobollo qaniya oo hodana iyagoo degan ayay maanta ka baahan yihiin oo loo sheegtay. Shilimaadkoodii iyo cashuurtii Boorama laga qaadayay baa lagu caayaya. Kasanka Boorama jaad baa kasoo gala, jaadka cashuurteeda waxa haya waa nin beesha dhexa. Bangiga Boorama waxa jooga waa nin beesha dhexa. Waayo, maxaa noo keenay anagu Hargeysadoo dhan cashuurta ma qaadnay? Waa qaladaadka ay galeen siyaasiyiinta reer Awdal ayay kamid tahay, waana nasiib darooyinkayna kamid tahay. Taasi horta taasaan leeyahay. Dhalinyarada reer Awdal, aqoon-yahanada aragtida dheer leh, firfircoon, waxaan leeyahay Awdal State taageera si aad u noolaataan ood u muuqataan. Maanta cagtaa la idin geliyey, aqoontiini waa la baabi'iyey, wanaagiinii waa la qariyey. Waxaan idin leeyahay aqoontiinii iyo dadnimadiinii si u soo ceshada. Waxaa la idinku hanjabayaa oo laleeyahay afar intuu ahaa waxba dhuligama yaalaan buu yidhi odaygii hadlay. Haddayna adeer waxba dhul kaa oolin, Bahabar Muusadii buuraha duulaysay ee sida haadka u lalaysay ayaa kaa soo horreysay. Ma waxaad umalaysay inaad bar tunayso? Waxaan idin leeyahay dadka uu ku shubay hililka shanaad uu yidhi waa ree Harawo. War Harawada waa dhul Awdal degto, waa dad ree Awdalaa dega. Harawe dhul naga fog ma aha. Harawaan degnaa, waqooyi galbeed baanu degnaa, meel kastaanu kula degnaa, dhulka inta ilaa Hargeysaan anagu sheeganaynaa. Taasina waa fariintaan odayaashaa u dirayo. Dhalinyaradana waxaan leeyahay gacmaha isqabsada, barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waxaan leeyahay horaa lainoo yidhi ninkii doob ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Mar dambe ayaynan dhibkaa maanta ina haysaa idinku soo noqon. Ka gilgishaan leeyahay dhalinyarada ree Awdal meel kastoo ay joogaan. Waa inantaani ayaa hub muddo sanadaa u ururshay reerka ka hubkiibay iyay ismoodayaan inay quwad leeyihiin. Wadanka Afghanistan Ruushku oo adduunka markaa ugu quwad badnaa intaasoo sanadood ayay liicin waayey. Ninku markuu xaq ku dagaalamayana cid ma liicin karto, cid ma loodin karto, xaqaa kuu heelinaya. Waxaan idin leeyahay dhalinyarada ree Awdalow, xaqa ayaa idiin heelinaya, xaqa ku dadaala, muxuu ahaa isku tiirsadaan idin leeyahay. Ka tashada cadaawaha oo isku tiirsada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dumarkii carruurtow, dadkii idinka weynaa hadday idin dulleeyeen, dembi kama ayaabina cunna idinka doorteen. Duunyaa la dhaafsaday degelkaad gelayseen, dab intay shideen bay dalaq idinku siiyeen, doox intay qodeen bay ciid idinku duugeen, doox intay qodeen bay ciid idinku duugeen. Dameerkuna ma yeeleen halkay tale ku daayeen. Nin idiin danqanayana dunidaba ma joogo. Duladada kufaarta dacasudu ku layno, naftalkaaga doonaysa furaash looma daadso. Dabka aan shidaayana dawadiinna weeye, digtoonaada abidkiin dunida waari mayse.